Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Dowladda Soomaaliya waxa ay bilowday xeelado cusub oo ay uga hortagayso in magaalada Muqdisho ay soo galaan ciidanka Badbaado Qaran. Wasiirka dastuurka dowladda Soomaaliya ayaa waraysi qosol badan bixiyey, isaga oo wixii shalay Farmaajo lagu dhaliilayay oo dhanba meesha ka saaray, oo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay boqorka Soomaaliya, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu saxan yahay, wax kasta oo dastuurka ku saabsanna cid loo joojinaya aysan jirin. Muuqaalkan waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey wasiirka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Waxaan rajaynayaa in si degan aad u wada daawato waraysigan oo bilow ilaa iyo dhammaad soconaya, kadibna aad fahanto dowladda Soomaaliya iyo wax ay ka damacsan tahay dastuurka maanta la doonayo in la ansixiyo, inkastoo buuq laga cabsi qabo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo barteen aad soo booqatay Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Wasiir Xasan Macalin, wasiirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waraysi la yaab leh bixiyey, waxaana si la yaab leh uu u xilligan difaacayaa in dowladda Soomaaliya iyadoo wadatashiyo aysan sameynin dastuurka la saxiixo maanta ama wixii ka dambeeya. Wasiirkan waraysigiisa, daawadayaal, wuxuu ku sheegayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sababtii Badbaado Qaran loogu soo geliyey magaalada Muqdisho ay ahayd inuu 4 sano dhammaystay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano xataa aysan u dhammaanin. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin mandate haysta oo dalka wuxuu raba ka samayn karaa, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan awooddaasi lahayn. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay in cidna aan loo joojinin arrintan, oo ciddii maqan iyadoo ay isku maqan tahay, Soomaaliya oo dhanna ay ka badan tahay, taasoo uu la jeedo dhinaca Puntland in cidna aysan waxba u joojinayn. Wuxuu sidoo kale wasiirkan ka hadlayaa, daawadayaal, in madaxweynaha Soomaaliya uu ku saxan yahay in xilligan dastuurka qalinka lagu duugo, islamarkaana uu isagu aaminsan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wadadii ugu wanaagsaneed ee dhammaystirka dastuurka uu qaaday, isagoo yidhi baarlamaanka ayaa la horgeeyey, 3 bilood ayaa laga doodaya arrintan, cid kale oo loo baahan yahay in laga talageliyo ma laha, isagoo si gaar ahaaneed ugu baaqay madaxdii hore ee dalka soo martay, iyagoo shalay uu yidhi wax fiican ma soo qabanin, dalkan way burburiyeen, maanta inay yidhaahdaan qof kasta tuuladiisa ayuu aadayaa waxay ku tahay dhaawac weyn nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Haddaba ila daabo waraysigan inaad dhammaysataan rajeynayaa. Wax badan oo dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay dastuurkan oo su-aalaha ayaa la weydiin doonaa Wasiir Xasan Macalin. Ila daawo.
Waa ceeb. Shalayna wax fiican maadan samaynina, haddana waxa aad ku hadlaysaan oo hadalkaas hadal fiican maahan. Waxaa la rabaa inuu hadalka madaxdu miisaanaado, inuu miisaanaado. Meel markaad soo fadhiisatid oo ummadda hor fadhisid, waxaa la rabaa madaxda dhammaantood hadalkooda inuu miisaan. Meesha la leeyahay madaxweynuhu haddii dadku doortaan kelitaliyuu noqonaya, suu noqonaya kelitaliya? Dadkaaba doortay. Misaalka kelitaliyuhu waxa waaye markii uu askari iyo askar ay dalka qabsato. Horta Badbaado Qaran ogow, 4 sano iyo weshiin inay u dhammaatay ayay ku dhacday. Meeshaana labadii sano ayaa weli xukuumadda. Marka waxyaabaha qiyaasta xataa waxaa la rabaa hadalka marka la sheegayo xataa wax la qiyaasto. Marka xukuumad mandatekeedii ku dhex shaqaynaysa, haddii xubin xubnaha ka mida oo golaha wadatashiga qaranka ay doorato iyadoo inay ka maqnaato, su-aashii taagana waxay tahay loona yeerayo laleeyahay kaale dowrkaada qaado, kaalintaada qaado, waajibkaada qaado. Xubintaasu Soomaalida inteeda kaleeto iyo geedi socodkii oo dhan mayadu hostage u noqonaya? Haddii marka ay soo baxdo caqli ah ama fikir ah, wax geedi socod ah ma jirayo, safarkii Soomaalidu ay dowlad ku samaynaysana waa uu joogsanayaa. Ana waxay ila tahay meel ay macquul ka tahay u malayn maayo. Waxaa keliya bannaan waxa waaye dowlad goboleedkaas ka maqan in loogu yeero oo la yidhaha ka soo qayb gal. Wax kaloo furan ma jiraan. Laakiin geedi socodkii inuu socdo uusan istaaginna waa waxa uu hadda maanta baarlamaanka uu ku yaallo. Waa kow. Waa labo, halkan hadda maxadadan uu jooga ama stationkan uu jooga baarlamaanka federaalka Soomaaliya, baarlamaanka federaalka Soomaaliya laba aqal uu ka kooban yahay. Labadaas aqal Soomaali bay matalaan. Soomaali ka maqan ma naqaano, soo mada garan. Markii heshiiskii lasoo wada gaaray oo halkan lagu yimid oo majority ya overwhelming majority ay joogaan, dowladda dhexe federaalka ahaa saad sheegtay, inta badnayd dowlad goboleed ay joogaan, haddana maanta mar laba maxado kaleeto wuxuu yaallaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu yaallaa oo Soomaalida dhan matala. Soomaalida ka doodaysa, Gobol kasta iyo degmo kasta oo Soomaaliyana matalaadiisii iyo wakiiladiisiina waa ay joogaan. Dib u eegista maanta lagu sameynaya macnaheedu waxa wey exclusion ma jiro, wala ka maqan ama qayb ka maqan oo Soomaaliyeed ma jirto. Marka geedi socodkii inuusan joogsanna muhiimadu waxay u tahay dowlad dhiska Soomaaliyeed oo qabyada ah oo qabyada ku raagtay. Taasuna waxay ila tahay waa macquul oo runtii ciddii lala hadli lahaa oo la dhihi lahaa waxaad u baahantiin inaad kusoo biirtaan waa iyaga. Inta la dhihi lahaa hala joojiyo geedi socodka, yuusan dhaqaaqin, qoladii loogu yeeri lahayna geedi socodka waxa ay qabaan ay soo bandhigaan, tanaagoodkana iska daayaan. Tanaagood waxaa la yidhahdaa intaan cararo oon xaafadayda ka soo jeesto inaan soo tanaagoodo oon meeshaa ka soo hadlo, laakiin goobtii lagu wada hadlayay iyo gogoshina aan ka cararo, waxaas waa tanaagood.
Waa tahay. Cutubka afaraad intaan u galin, waxaan rabaa isla habraaca oo aad soo jeediseen waxaa ku qoran in wadatashi lala sameeyo 9 ilaa iyo 9 jiho oo ku jiro culimmadii, madaxa goboleedyadii, kadib lagu daro inputkii xildhibaanada ay dhiibeen. Sida hadda wax u socdaan uma muuqdo maya sida mucaaradka ay ku doodayaan ama dadka oo diidan ay ku doodayaan wadatashi badan ma lala sameynin. Sagaalka jiho dabcan waa garanaysaayo oo dastuurka ku qoran.
Sagaalka jiha waa lala yeeshay. Saas sheegta, culamaday ka bilaabatay, haweenka ayaa ku xigay, qaybaha bulshada oo kala duwan oo dhan ayaa lala yeeshay, dowlad goboleedyadii laftigooda ayaa yeesheen, baarlamaanadii dowlad goboleedyada ayaa qayb ka ahaayeen, xukuumadihii dowlad goboleedyada ayaa qayb ka ahaayeen, forums ayaa la wada qabtay oo magaaladan Muqdisho lagu qabtay, haddana magaalooyinka kaleeto oo caasimadda lagu qabtaan sheegaa, magaalooyin kaleeto dalkana lagu qaban doonaa. Marka la tashiyadaas way dhaceen, waana la record gareeyey, feedbackgoodii iyo mataqaana inputkoodiina baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayuu yaalaa, cid walbana waa ka soo jawaabtay. Khaatumo State u dambeysay way ka soo jawaabtay, wayna soo gelisay inputkeeda, way u yaalaa.
Waa tahay. Cutubka afraad, matalaad dalkan sidaa sheegtay state building oo ku jiraa mise dowlad dhis oo ku jiraa, nidaamkan baarlamaaniga ah oo beel walba ay ka dhex muuqato, dabcan shanta beelba qof walba dhinacuu joogaa, hadday tahay guddoomiye baarlamaan, hadday tahay wasiir, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo maxkamadii aqalkii sare, beelihii dhan way ka dhex muuqdaan shanta beelood. Nidaamkan oo muranka badan dhaliyay cutubkan, weliba nidaamkan ri'aasiga ah oo aad adinka riixaysaan, villadiina ay riixayso ama xukuumaddiina ay riixayso, soo ma keeni kara Soomaaliya inay kala tagto mar kale?
Horta soo jeedinta aan dhahayna riixidda ma dhahayna, waxaan leenahay soo jeedintii ay dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ahaa ay soo jeediyeen oo heshiis ku ahaayeen, doodiisii dadweynuhuna waa ka doodeen oo la tashiya lagala sameeyey. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyana sidoo kaleeto maaragta la tashiya ayuu hadda u socda weli oo gabagabo u maraya cutubyadan hadda aan ka hadlayno oo afarta cutuba. Marka meel lasoo dardaray na ma jirto. Waa ko waa labo, baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuu jiri doonaa, waxba lagama bedelin. Matalaadii uu Soomaalida kulahaana wuu lahaan doonaa, waxba lagama bedelayo oo hadda wax ka bedel la soo jeediyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku wajahan ma jiro. Madaxtooyada soo jeedinay ahayd in maaragtay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Waxaa ka hor waxaa mataqaanaa soo jeedimo kaleeto iyo talooyin kaleeto ay yimaadeen oo mataqaanaa dhahaya waxaa ka fiican mataqaanaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ayaa ka fiican.
wasaare oo awood lahayn
Marka options iyo versions kala duwan ayaa lasoo wada jeediyey, kulligoodna baarlamaanka federaalka Soomaaliya yaalaan, ayagaas ayaana loo kala codayn doonaa marka ugu dambeysa oo baarlamaanka u kala codaynaya, weliba u kala codayn doono saddex duleel oo laba duleel ama laba qaybood uu codayn doono habraaci sida ku qornay. Marka dooda ku saabsan marka hadday tahay ma ogi baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuu shaqo beelayaa oo macnaha keliya madaxtooyaha Soomaaliya ka soo haraysa ma jirayso. Saddexda awoodood ama saddexda laamood ee dowladdu waa inay sideeda u jirtaa, waana qayb yani mabaadi'da dastuuriga ka mid ah oo aan waxba laga bedeli karin. Masalan waxaa ula jeedaa garsoorka oo hadda dib u eegistiisii weli socoto, baarlamaanka federaalka Soomaaliya sharci dejiye ah, iyo fulintii unbaa la isku hayay qaabkay noqonayso. Ma waxay noqonaysaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, Waxay noqonaysaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sidee fulintu noqonaysaa? Dooda ayaa taagneed. Hadda wax caqiide ah oo la jebiyeyna lama arko oo la leeyahay waxaas waa caqiido. Waxaana waa soo jeedin bini aadan, waa ijtihaad bini aadan. Ummado annaga naga badan oo naga tiro badan,
Laakiin curfiga Soomaaliga siduu ku dhisnaa.
Ummado naga badan ayaa waxay ku dhaqmaan nidaamyadan aan soo jeediyo kaleeto. Midkii aan haysanay oo hore isagu maaragtay yani sal maba lahayn. Sal wuxuusan ku lahayn mushkiladu ayuu qayb ka ahaa, oo mar walba wuxuu abuurayay inuu mushkilo ka dhex dhaliyo fulinta dhexdeeda, mushkilo ka dhalinayo. Marka laantaas fulinta marka in mushkiladda laga saaro oo la bayaaniyo oo la caddeeyo keliya waa hadda soo jeedimahan, ama hala aado madaxtooyo oo
Meesha joogtada waxaan rabaa oo haddii la qaato nidaamkii 21-da sana uu kacaanka ku talinayo oo madaxweynaha, wasiirka, xildhibaanka iyo taliyaha hal mar xil ka qaadi karo oo wuxuu rabo iska samayn karo, iyadana soo looma naqanayo burbur kale, maadaama madaxweynaha hadda kan aad nidaamka hadda lagu dhaqmaayo oo ra-iisul wasaaraha iyo isdhexgalaya madaxweynaha oo inta badan baarlamaanka dhexdhexaadiyo? Haddii marka madaxweynaha awood la siiyo, beri wasiirkii awood uu ka qaadi karo oo xildhibaanka awood ka qaadi karo, ma ka darno iyadan? Taas ma keeni karto in oo dhibaato kale ka dhacdo dalka?
Horta waxaa jira dad maqluudaad oo dadka loo sheego waxba ka jirin. Horta baarlamaanka iyo mooshinadiisii sagaalaad iyo sideedaad iyo 10aad annagaa usoo joognay. Horta baarlamaanku qeyb kamuusan ahayn, wuxuu ka ahaan jiray dooda iyo isku dhaca ay laanta fulinta isku dhacdo, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaruhu isku dhacaan oo isku si wax u arki waayaan iyo sida ay ku kala tegi lahaayeen ayuu horta mushkiladaas uu qayb ka noqon jiray maahane isaga waxba kuma lahayn. Isagu mataqaanaa yani wuxuu noqon jiray waxa la yidhahdo juz'un min almushkila, mushkilada ayuu qayb ka noqon jiray.
Waa ka kala safa jireen.
Ha, mushkiladay qayb ka noqon jireen. Marka mushkiladaasi aa la rabaa in salka laga soo jaraba oo ah inuusan mushkilada qayb ka noqonin baarlamaanku. Marka dowr muhiim ah iyo kaalin muhiim ah uu leeyahay. Maxay tahay? Saddex baa u waaweyn. Waxaa weeye inuu sharci dejiye yahay, waa muhiim, waa laanta sharci dejinta. Waa inuu matalaad meesha dadka Soomaalida laga matalayo, qof walba Soomaaliya laga matalo, waa iyada.
Shaashadda iska dhex arkayo iyo inuu ku
Waa meesha lagula xisaabtamo xukuumadda ama fulinta lagula xisaabtamo waay, xisaabtanka meesha lagula xisaabtamo ayada. Saddexdaas waxaan isleeyahay shaqo iyo howlad ayuu leeyahay baarlamaanku. Laakiin marka la yidhahdo u kala garsoor laantii fulinta oo isku dhegan, marka la yidhahdo garsoor hadday tahay, waxaa u kala garsooraysa laanta garsoorka la yidhahdo u kala garsooraysa oo waxaas dhigi karta sida adduunyada ka jirtaba. Laakiin wixii annaga aan samayn jirnay, anaa ku celina, wixii aan samayn jirnay oo sideedaad, baarlamaanka sideedaad waa ka tirsanaa, sagaalaad iyo 10aad baarlamaanka wax uu samaynayay wax xaggana jira ma ahayn, xaggana ma jirin, midna meel lama jirin, meelay ku qoran tahayna maysan jirin. Waxyaabo waxay ahayd dowladnimadeena rakaadiyey, waxyaabo waxay ahayd xasiloonida siyaasadda Soomaalida ayay runtii waxay ku ahayd dhibaatay ku ahayd iyo culays. Marka in laga baxo oo dastuurkeenu waxyaabaha uu qabyada looga saarayo oo loo dhamaystira waxay ka mid tahay confusionkaas iyo jahwareerkaas jira inuu kala caddeeyo, uu kala saaro, uu la yidhahdo laantii fulinta waatan halkanay degan tahay, laantii sharci dejinta halkanay degan tahay, laantii garsoorkuna waa taasaa ayaa loogu talagalay. Marka confusion cusub ma abuurmaya, waxaa abuurmaya yani wuduux iyo kala caddaan iyo maalin iyo habeen ay kala noqon doonaan.
Waa tahay daawadayaal, weli qaybihii dhexe ee wareysigii dooda dastuurka ayaan ku jirnaa oo maanta barti noogu ah wasiirka dastuurka Xasan Macalin. Mudane wasiir, habraaca qodobkiisa toddobaad ilaa iyo sagaalaad waxaa ku qoran in guddiga markii ay aruuriyaan aragtida baarlamaanka 3 bil kadib ay warbixin keenaan, kadibna cod loo qaado, weliba baarlamaanka laba duleel saddex duleel loo qaado. Hadda sida 24 saacadood mise hal usbuuc gudaheeda in wixii lagu soo gabagabeynaya ma idiin muuqataa, maadaama sabtiga leeyahay sida uu guddoomiyahaba sheegay in lasoo wada kulmaan oo in loo ansixiyo ay suurtagal tahay?
Hal usbuuc horta maahane, 3 bilood ayaa hadda lasoo wadaa. Sidaa sheegtayba, yani 3 bilood ka badan ayaa hadda afartan cutub lagu jiraa. Dadweynihii lala tashanayay, qaybihii bulshada.
3 bil ma waxay ka bilaabanaya markii loo hooshiis la gala mise markii oo aftida la dhiibta kadib oo la tashi iyo si fiican loo soo tafatiro?
Waxay ka bilaabanaysaa markii hawshaan soo bilaabatay ayay ka bilaabanaysaa.
Dadweynuhuna hadda waxaan is leeyahay in badan oo Soomaalidu nasiib wanaag way ka doodeen. Baarlamaanku hadda dood u harsan hadduu jirto, isagaa sheegi doono, dhihi doono doodaasaa weli noo harsan. Maalmaha soo socda adaaba sheegay oo baarlamaanku wuxuu u diyaar garoobayaa inuu afartaas cutub iska soo laalaabo, iska duubo oo go'aan uu ka gaaro. Marka wax deg deg ah oo processka ku jiraana ma jiraan.
Okay, waa tahay. Xukuumadda kulley iyada howsha wada, dabcan dee dad badan oo mucaarad diidan way jiraan. Aan hore u socon, hadduusan baarlamaanka hadda jiro ama baarlamaanka soo socda, sida dastuurka hadda la ansixinayo ama cutubiyada wax laga bedelayo, baarlamaanka uusan madaxweyne dooranaynin, madaxweynihii ra-iisul wasaaraha uu keenay, ra-iisul wasaarihiina aan loo baahnayn in baarlamaan la geeyo, awooddii ra-iisul wasaaraha iyo awooddii baarlamaanka, maadaama reeray batalayaan, Soomaalidana waa og tahay dastuurka reerihii iyo qabiilaadka ugu tun weyn oo qofka qabiilka ayuu mudnaanta siinaya marka diinta laga imaado. Soo uma muuqanaysa in dadka qaarkood xisaabaadkii hay'adihii ay ismiisaami jireen oo hadda xoogaa qof walba isaga qanacsanaa in nin tolkiisa meesha jooga uu ka waayi doono? Soo uma muuqato baarlamaankiina sooma micno beelahay?
Horta baarlamaanku hadda waana ka sheekeynayno saddex yani howlood oo muhiim uu qabtaa. Adduunyadana saasuu u badan yahay. Soomaaliya marka inay madaxweyne doortaan, yani waxaa la dhihi karaa waxaa ka fiican in dadweynuhu doorto madaxweynaha, dadweynuhu inuu doorto si toosa madaxweynahaasu. Marka mandate ayuu helayaa, mandate uu helayaa, mandate wax ku ma taqaannaa ee ku hogaamiyo ayuu helayaa.
Keligiis uu go'aan ku gaaraya.
Macnaheedu waxa waaye laakiin awoodda shacabkuu helayaa. Waay meesha la leeyahay madaxweynuhu haddii dadku doortaan kelitaliyuu noqonaya, suu noqonaya kelitaliya? Dadkaaba doortay. Misaalka kelitaliyuhu waxa waaye markii uu askari iyo askar ay dalka qabsato oo ay ma taqaannaa tala dalka la wareegto oo ay dastuurka iska laasho, iska tuurto, oo baarlamaankii iyo xabsiga geyso oo garsoorkii baabi'iso, markaasaa la yidhaha kalitaliya la yidhahdaa. Laakiin waddan hay'adihiisi oo dhan dhisan yihiin, dadka siyaasiyiinta oo la soo taagan ma taqaannaa dalkan kalitaliya ka dhalanaya haddii madaxweynaha la doorto oo madaxweynuhu ma taqaannaa oo madaxweynuhu la doorto uu noqdo, maana fahmin. Kenya hadda madaxweynaha la doortaa, dadkaa doorta. Kalitaliye kama dhalanin. America madaxweynaha la doortaa, kalitaliyana kama dhalin, leannahu hay'adihii oo dastuuriga ahaay oo dhan ayaa dalka u dhamaystiran.
Laakiin guddoomiyaha baarlamaanka tusaale, madaxweynaha hadda isku reeraa tihiin, mudan wasiir, haddii si kale aan ku dhaha, guddoomiyaha baarlamaanka reeruu matalaa, awooddii guddoomiyaha baarlamaanka soo ma wiiqmayso? Sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo beel Daarooda matala, awooddiisa ma wiiqmayso?
Fiiri, madaxweynaha markii oo la dooran rabo 2 sano, 3 sano kadib, axzaab ayaa lala imaanaya. Wiil kastoo Soomaaliya iyo gabar kastoo Soomaaliya ayaa isu soo sharaxaysa. Madaxweynaha Soomaaliya isu soo sharaxaya. Lama dhahayo ma taqaannaa adiga waa inaad reer hebel tahay, lama dhahayo. Horta koo marka ugu horeysa, xilka ugu horreeya oo ugu muhiimsan, muwaadinka ugu horreeya waa madaxweynaha la yidhahdahay. Horta waxa weeye waa xuquuq qof kasta oo muwaadina uu leeyahay oo wax ku doorto laguna doorto. Marka ma ahan xil uu reer iska leeyahay meesha ma yaallo. Hadday jirtayna waxay ku baabi'i doontaa markii dadweynuhu ay toos wax u doortaan. Laakiin qaabkan hadda, nidaamkan oo siyaasiyiinta keligood ku heshiiyeen oo aysan dadweynuhu qayb ka ahayn, baa laga yaabaa heshiiska in aad sheegtay ku saabsan oo reer hebel adinka halkaana degan tihiin, sooma dhaafi kartaan, reer hebel halkaana degan tihiin, sooma dhaafi kartaan. Waa koox, waa thulladan, waa kooxdan yarta oo siyaasiyiinta ah. Dadweynaha awooddooda markii la aado, reeruu kala ma lahan, reeruu kala ma lahan. Cod bay noqon doontaa, waa la tartami doonaa. Madaxweynuhuna madaxweyne Soomaaliyeed ayuu noqon doonaa, madaxweyne reereed ma noqon doono. Haddii uu yahay prime minister ama madaxweyne ku-xigeen, wuxuu raba ahaadeena, wuxuu noqon doonaa prime minister ka yimid xisbi ka yimid oo xisbigaas uu keensaday uu noqon doonaa. Ma noqon doono prime minister reereed, ma noqon doono oo reer matala sida hadda la sheegayo. Hadduu guddoomiye baarlamaan yimaadana, sidoo kaleeto wuxuu ka imaanaya isaguna aqlabiyadda baarlamaankaas ayuu speaker u yahay, halkaasuu ka imaan doonaa. Marka nidaamka oo dhan aan ka gudbido, aan rabnay inaan ka gudubno ayaadba ka hadlaysay oo ahaa reerkaana waxaan iska leh, reerkaana waxaan iska leh iyo qoondooyinkaas.
Laakiin Durbo waa bilaabatay guddigii OIC da iyo ICRIC Maalin markii arrintan soo baxday qaara ka baxay oo shirarkii ka baxeen, weliba magacaaba South West dad ka soo jeedo ama Digil Mirifle, iyagoo dhaliilsan ama aaminsan in Koonfur Galbeed, maxay ahayd, guddoomiye baarlamaanka ay awooddiisa hoos u dhigeysa. Way jirtaa dooda. Haddaa hore ugu socono oo waxba aan ka dhigin, hore ugu soconayna dooda isla ka jirtaa.
Waa ka soconaynaa.
Waa tahay. Ma waxaa leedahay, wasiir, doorasho ka dhici karto? Habraaca soo jeediseen waxaa ku qoran doorasho qof iyo cod ayaa dhicaysa. Ma waxaa leedahay bisha lixaad oo 2 bil naga dhiman ama hal bil iyo bar naga dhiman, doorasho oo deegaan oo qof iyo cod ayaa dhacayso, oo madaxweynaha oo maamul goboleedka ama stateka doorasho iyo qof coda lagu soo dooranaya, xildhibaanada qof iyo coda lagu soo dooranaya, madaxweynaha qaranka qof iyo coda lagu soo dooranaya, ma leedahay, iyadoo wadanka la ogyahay xaaladaha amniga hadda ka jiro?
Insha Allahu tacaala, himiladeenu waxa waaye aan ku shaqaynayna iyo goolku waxa waaye markii dastuurka hadda cutubkan afraad la ansixiyo, guddiyadii ka dhalan lahaa iyo shuruucdii ka dhalan lahayd baa la gudagelayaa. Waxa ku xigaana waxa weeye fulin iyo hirgelin. Dadweynaha Soomaaliyed waxaan rajaynaynaa sanadkan aan ku jirno gudihiisa 2024 inay dhadhamiyaan doorasho qof iyo cod ah, deegaanka ugu hooseeyo degmooyin ka soo bilaabato ilaa iyo ma taqaannaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa sanadka 2026-na inay madaxweyne doortaan 2 sano kadib, insha Allahu tacala.
Laakiin heshiiska waxaa ku qoran madaxweynaha haddii aan qof iyo cod soo dooranin inuu sii joogayo. November maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ama xukuumaddiina isqabqabsi soo ma dhici karo, maadaama iyagiina haddii aan la qaban waayo doorashada oo dhowr bilood naga harsan tahay oo la qaban waayo, iyagiina ay sii joogayaan extension kale soo maha? Sida mucaaradka idinku eedeeyaan extension aad raadinaysaan.
Maya, waa sababta hadda culayska u saarayno sida ugu dhaqsaha badan leh in cutubyadan ay dhammaadaan si loo gudagalo shuruucdii iyo xeerarkii iyo maaragtay doorashooyinka iyo kuwa xisbiyada iyo nidaamyadii harsanaay o dhan loo gudagalo, guddiyadii loo dhiso, doorashooyinka loo dhiso, si horay horgelinteedii iyo ma taqaannaa ay u bilaabato. Waxaan diidaynaa wax alle wixii dib noo dhigay oo dhan ayaan ma taqaannaa rabnaa inaan ka gudubno oo aan u gudubno hirgelintii himilada dadka Soomaaliyeed oo ahayd, kana dhabayno qof iyo cod, insha Allahu taala.
Waa tahay, wasiir, ugu dambeyntii, sida dadka qaar ama mucaaradka ama dadka aragtidin diidan idinku dhali idinsoo ama idinku eedeynayaan, ujeedka saddexdan cutub iyo waxa aad degdegsiimada aad ku wadaan extension inaad ula dan leedihiin, maadaama qaabkaa wax wadaan ayaga ay ku qanacsaneen ayaa laydinku eedeynaya. Arrinkaas maxaa ka leedahay?
Horta extension horta fulay baa lagu yaqaanaa. Hadda ka horna waan idhi, qof isku kalsoon extension ma sameeyo. Kow, labo, nin maalinka uu yimid dastuurka inuu dhammaystiro si dadku doorasho u aadaana la mid ma ahan, walaa yastawuun, lama sinna nin maalinka ugu dambeysa inta yimaada yidhaahda 4-tii sano wax waa qaban waayey, mataqaana hadda ertaan wax la ii raadraadiyo, qiil ha la ii dayo, sidii waagi hore dhici jirtay maaha. Xukuumaddanu maalinkay timid bay hore waxay ka bilowday inay ay wax alle wixii loo baahnaa oo keeni kara in aanan berrito 4 sano markay dhammaato aanan qiil la daydayin inay hadda ma taqaannaa samayso, 2026 4-ta sano markay dhammaatana inay dadku doorasho u dareeraan.
Waxaa ka mid ahay dadka ugu horeeyo axsaab ama ururo wadankan ka sameeyey Daljira lagugu xasuustaa. Wadankan laba xisbi iyo saddex xisbi waa ku filantaa, maa is leedahay?
Dabcan horta laba xisbi, saddex xisbi waxa weeye wadamada stability bay siiyaan. Dowladaha hadda jiraahu, wadamada oo labada xisbi leh, xisbi xaakima iyo xisbi mucaarada. Marka mucaaradkaanuna berita uu noqdo, haddii ay bataan saddex noqdaan ama afar noqdaan xisbiyadu, laakiin xisbiyada 68-dii iyo 67-dii Soomaaliya ka jiray oo sideetameeyada ahaa oo nin iyo xisbiba iska ahaa jiray, waxay wax u dhimaan deganaanshaha siyaasadda dadka Soomaalida wax u dhimaan.
Waa tahay. Hadda Sabtida waxaa laga yaabaa in la ansixiyo. Haddii la ansixiyo, dadkana ay dhahaan adinkana aad dhahdaan looma joojinayo, mucaaradkiina ay diidaan, maxaa dhici kara?
Maysaan kuu sheegayay, markii cutubyada la ansixiyo oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya u ansixiyo oo madaxweynuhu saxiixo, macnaheedu waxa waaye fulintii iyo hirgelintii ayaa harsan. Waxaana noo ballan ah, sidaan sheegnay, dadweynaha oo doorasho u dareera. Annagu ma rabno inaan dadweynaha inay noqdaan dad qafaalan oo la haysto, inay noqdaan xornimadii runta ahayd inay dhamiyaan.
haddii badbaado qaran kale ay markaas haddana soo ziyaado oo la diidayo ilaan Badbaado Qaran horeba waxay ku imaatay in oo maxay ahayd la diiday.
Horta Badbaado Qaran ogow, 4 sano iyo weshiin inay u dhamaatay ayay ku dhacday. Meeshaana labadii sano ayaa weli xukuumadda. Marka waxyaabaha qiyaasta xataa waxaa la rabaa, hadalka marka la sheegayo xataa wax la qiyaasto. Marka xukuumad mandatekeedii ku dhex shaqaynaysa.
Laakiin madaxda qaar tuulooyinka loo laabanayo dheheen sida cad oo madaxweynaha ku jiraan.
Ceeb waaye. Ceeb waaye madaxweyne Soomaaliyeed oo jamhuuriyaddan
Haddii tala lala tashan waayo oo la yeeli waayo
kasoo tali waayeen. Marka waa ceeb. Shalayna wax fiican maadan samaynina, haddana waxa aad ku hadlaysaan oo hadalkaas hadal fiican maahan. Waxaa la rabaa inuu hadalka madaxdu miisaanaado, inuu miisaanaado. Meel markaad soo fadhiisatid oo ummadda hor fadhisid, waxaa la rabaa madaxda dhammaantood hadalkooda inuu miisaanaado. Waxaan aragnay madax fara badan oo shalay waxay yidhaahdeen haddana ka shalaynaya oo le maxaa u samaysay. Marka waxaan leenahay qofka Soomaaliyeedow, hadalkaada iska miisaan. Weliba madaxda Soomaaliyeed, 91 waa loo laabanayo, tuulooyina la aadayo.
Jabtar.
Xaafadahaas xaafada waxyaabo ceeba waaye, mana u fiicna. Dadweynaha Soomaaliyeedna nagama sugayaan runtii, waana ka xunnahay. Dhagaha dadka Soomaliya waxay maqlaan, waa ka xunnahay.